Nuurhaan, bal soo fadhiisa kaamirada.
Weyn soo waa kuu xiisa.
Nuurhaan, hay Nuurhaan ayaa lagu dhahaa. Nuurhaan, maxaa lagu daraa?
Nuurhaan Maxamed Cali aa layidhahaa.
Nuurhaan Maxamed Cali, hadda xagee joogtaa ilhadiis?
Kenya.
Kenya joogta. Nuurhaan, meeqa carruuraa dhashay?
Labo.
Guud ahaan mee imisaa dhashay?
Labadaas lee dhalaba.
Labada yaa u dhashay?
Ninkaasaa u dhalay.
Ninkaa u dhashay magaciisa maxaa la saddexaad?
Maxamed Cabdulaahi Xirsi.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi waa qoloma qabiilkiisu?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Xirsi?
Maqaawil.
Maqaabul wey, waa maqaabul ciddii soo gashay maqaabul wey. Haye, okay.
Ka badan ma gaarsiin kari.
Hadda maxaa uga baahanta?
Waxaa ugu baahanahay maxaa waa inaa cunugayga arka, number one.
Okay, adiga hadda yaa ku biila?
Ani hooyadayaa wadankan joogto, walaashayaa joogto, ani waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Agency Sacuudiga oo naaga shaqaale la geenayo ka shaqeeya.
Okay, markii oo ilmaha aan kuu soo celiyo oo wiil kaa maqan aan kaaga soo qaado, guriga aad deganta meeqa qol ka kooban yahay?
Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adiga bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacagta kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya, ilmaha quudintooda miya, adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaan ku noolaado.
Weligaa moo tagta dadkan oo mingiska sameeyay? Waxaa moo tagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifay inaad dishay, waxa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weligaa? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Maxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inaa qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag uu asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiy marta labadiin?
May.
Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho basay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasaboor Kenyaana leeyahay.
Ninka aabbahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhoofsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasaboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertii aad soo ceddo?
Walaasha Ingiriiska joogta marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga.
Okay. Gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaa.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waa in soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhii soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64, 64?
Yeah.
Okay, igu jir ya, iska soo laabo. One minute.
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Okay. Nur Maxamed Cali, M-Pesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan M-Pesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofkaa lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaan u shaqeeyaa nambar kala haystaa, nambarkan laakiin xafiiska badana aa isticmaalo.
Haye.
Aa iskale, laakiin nambarkan.
Marka lacagahan adiga maridid, xafiiska iskale.
Haa.
Okay, ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adaarta soo maha?
Mhm.
Ya.
Haa.
Ilmaha inaa waddo maartaa mise kaliga artaa inaa Ingiriiska aado?
Inaa hadhow wataa rabaa.
Okay.
Because Kenya nolosheeda ma kusii noolaan kari, biilkeeda zaa'id waaye, shaqooyinkeeda.
Okay, qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidina jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax, okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadeen oon dhaho ken oon adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiis beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadin doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, muxuu igu dhahay ilmaha ii soo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabay, banaankaa rabay inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday markaas, maxaa ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka hadduu joogo ii soo deji. Mar kastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu ii soo celin jiray. Bas wiilkaan u dejiyey, waan suga, waan suga, maqribka markii la gaaro waan wacay, maxaa ku dhahay aawe wiilka? Muxuu igu dhahay wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay. Habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay, maxaa is dhahay ha wacwicin, shibka dheh, caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay, maxaa ku dhahay aawe cunugeyga? Muxuu igu dhahay cunugaaga maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaarisuu joogaa, Gaarisaa u wate. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay. Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayna, shib oo iga dhahay.
Markaa wiig joogay, fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aaday. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Etoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay, Gaarisa sii jooga, cunugaygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaan wato 2 habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo celin jiray. Tookadaa marka waa u tagay, maxaa dhahay, cunuga 2 habeen meela soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay, qur'aana lagu soo saaraa cunugeyga, maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saaraa la dhahay, awootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay, qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahday, hala hadlin xatee bas. Cunuga maxaa is dhahay, kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri, markaas u celi. Waa imaaday, cunugiyaa raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saaray. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli waa lasoo wada wacday. Maxaa la gabadhi tii Yamaniyadii soo socotay, tii Carabta aheedaa soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan, qunfula albaabka liga saartay, gudihii aa lii geliyey, cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Markii dambe waa liisoo bixi, maxaa liigu dhahay, cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waa maxaa la dhahaa, waa iska bixi, cunuga ma wadeysid. Okay adha, wax yar ma la joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay, fiiri, cunug maku hayna anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo qur'aanka la saaraya maba arki kartid, bashibka dheh, mana imaan kartid. Bas aabahee isoo wacay, muxuu ugu dhahay, meesha hadda ka soo baxa. Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay, cunugaa liisoo bixiyay, wax yaraa la jojoogay, maadaamay diidan inaa erida la baxo, maantana laga ilaalinayo. 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan, laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ah, okay, saas sax ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaa cunugeyga, see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaa'id ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadleyso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, يقول الآن muxuu dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Sas lay ku ogaaday, maahine asi ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad. Gabadhiyaa maxay ku dhahday, walaalka Xamse aawe? Markaasuu muxuu ku dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Hooyada haddee rabto walaalkaa adi ha isiis, adi ii imo, walaalkaa ay qaadane.
Okay. Sug wax yar. Yaa kaa damiina biri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaa kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaa la tahriibto waa laga cabsi qabaa, inaa Yurub u kaxisto waa laga cabsi qabaa, inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmi uu ku dhaho waa inaa arkaan rabaa, inaa u diiddo ood ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geena. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda aa ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi because cunugeyga
Maya, yaa kaa damiina? Hooyada ma kaa damiin noqonayso, ma aabbaha kaa damiin, yaa kaa damiin noqonaya?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka waa hubtaa hooyada aan la hadlay in damiinkaa noqonayso?
Waa iga naqanay, ha.
Oo haddii beri ilmaha la waayo idaa loo raacana?
Yaa.
Aniga waay $100 dir aan ramlay, $100 dir, okay, waa $100, okay, waa dir.
Because nimankaa ma fahmayaan dumarka. Hooyada qiimaha ay leedahay nin fahmi karaa waa yaryahay.
Laakiin Ilmaha aabihiis hadduu haysto dhib may leedahay? Wax dhiba ma lahan dee. Arano wax dhib looga dhigayo.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin waa laisku gumaysanaa.
Sil aabihiis ya?
Waa laisku gumaysanaa. Qofka liitana waa hooyada, ma ahan aabbuhu. Siday hooyadu ugu baahan tahay cunugeeda uguma baahna, mana fahmi karaan weligoodna fahmi maayaan.
Marka hore waxaa qalad ilmaha in lagu hadlo, ilmaha hadal in iska gelshaa qalada.
Inkaaraana halkaas laga qaadanaa. Masiibada ugu weynba waa hooyo in cunugeeda lagu harowsado oo cunugeeda loo diido oo cunugeeda lagu beerkeedii waay, waxa xibin kamida waay.
Cunuga dhiman dhiman noqaa hadhow.
Say ugu baahantaa uguma baahna. Aabbo waa caadi, Ilmaha waa haysan karaa, waa wadan karaa, laakiin in ilmaha lagu kor hadlo oo weliba aabbuhu uu hooyada ku gumaysto asagoo nin raga Ilaahay ka dhigay, asagoo cadowtin cadow uu arkayo hooyadii, waxaas waa qalad. Soomaalida wax ka wacyigeliyo, culummada waxaas may ka hadlaan markay naag qaawan ka hadlayaan iyo naagtaas xijaab ma sidata maa ka hadlaan, kuwa ilmaha isku haysta iyo kuwa meherka isku haysta. Wallahi waa habaaran yihiin dadkan. Idhaaf idhaaf.
Caafimaadkoodii waxba siinaynin, iskuul geynaynin. Haddii Ilaahay uga soo qaado inay Yurub tagto, caafimaad iyo iskuul freeba waa haysataa. Midda kale,
Maxaan ku balansanay?
ilmaheeda ma ahanba. Marka ayada la kaxeeye kadib ay tiri ilmahayga usoo dacwoonaya, maba dhawaba marka hadla markii la kaxeeye kadib Ee ilmaheedii dacwiya haddii koo u bilaabanaysaa.
Hooyo la gumaysanayo waaye. Mideeda kale, ilma xanuunsan Ilma xanuunsan haddana ha lagugu gumaysto.
Ilmihiina waaba koreenba markaasba Ma fahanti?
Wallahi xanuun waaye, ilma xanuunsan ha lagugu gumaysto, weliba nin ragaa
Ma Afrika gabdhaha jooga waa dhiban yihiin
Ilmaha markay
lama
wallaahi, wallaahi. Gabdhaha Afrika jooga waa dhiban yihiin.
Ilmaha markay xaroonayaan macaan waaye, laakiin marka marna
Ilaaha u dhib yareeye. Aniga qurbahanba aan joogaba, nin hadduu yidhahdo ilmaha isii faatixada ugu darayaaba, maba hayn karaanba ilmee, mayaka ilma hayn karaan.
In lagu hadla qalad waaye.